Waxaan kula wadaagayaa maantay muuqaallo aan la soo bandhigin iyo guulo wax ku ool ah oo warbaahinta laga qariyey maalmihii la soo dhaafay. Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Kani waa isbaacsigii koowaad ee lagu qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin maxaa lagala soo rogmaday? Guushii lagala soo rogmaday oo itus oo itaabsii ah ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago ee muuqaalka labaad. Bal ila daawo. Saddexdaa BKM oo aad aragtaan la baroobaysanayo iyo dhowr aakaba waxaa laga soo qaatay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wiilashaasi waa wiilal u dhashay beesha Wacaysle. Waxay ka soo duulaan tageen bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Waxay ugu tageen Shabaab deegaanka Geerile. Wixii kala dhex maray iyo sida ay wax u dhaceen, guulaha ay gaareen oo aan la soo bandhigin iyo muuqaalada warbaahinta laga qariyey ayaan kuula wadaagi doonaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa, Soomaaliyay mar kaleetood hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, tuutahu dib u gashaday, tuutaha ayuu dib u gashaday. Wuxuu ku laabanayaa maalmaha afka nagu soo haaya furmaha dagaalka. Wuxuu dib u abaabuli doonaa la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab qaybtiisii labaad oo lagu soo dabar jarayo arxalaawayaasha dhiigga shacabka Soomaaliyeed caadaystay. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa koobiyeynta iyo isku ekaynta iyo inkiraaddu meel islama galaan. Qofka inaad koobiyeydo, inaad isku ekaysiido iyo inaad inkirto meel islama galaan. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahay xilligan ayuu wuxuu koobiyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida asigoo tuutihii u soo gashaday, magacii Dal Xureeyena waa la baxay. Haddii aad maqli jirtay Xasan Dal Xureeye, haddii aad maqli jirtay ninki Siciid Cabdulaahi Deni yahay, hal abuur kaleetood waa soo waayey. Dani Dal Xureeye ayuu la baxay, Dani Dal Xureeye ayuu xilligan la baxay. Xasan waa isku ekaysiinayaa, sidiisiyaa loo soo labistay. Waa la inkirayaa oo asiga dhamaa la inkirsan yahay, magaciisina waa lala baxay. Isku ekaysiinta iyo koobiyeynta iyo inkiraaddu meel islama galaan. Waxaan rabaa dhowr qaab oo madaxweynaha oo isaga ekaysiiyey iyo dhowr qaab oo madaxweynaha u koobiyey waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa muuqaaladii warbaahinta laga qariyey iyo guulihii aan la soo bandhigin ee ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xusmad le kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maalmaha dhawaay guulo waaweyn oo wax ku ool ah ayaa ka dhacay bariga gobolka Galgaduud, Gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer, halkaas oo fadhigoodu yahay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo ka howlgala bariga gobolka Galgaduud. Wiilal u dhashay beesha Wacaysle. Wacaysle horta barnaamijka la yidhaahdo ugaarsiga fal yahay kalay ku qabaan. Hadda ka hor dhowr dhacdo oo diiwaanka gashay oo ay tahay Shabaab lasoo afduubtay, mar gudaha loogu dhacay, mar saldhig loogu tegey, mar dhexdooda lagu ugaarsado, dhowr dhacdo oo diiwaanka gashay ayaa dhacday. Haddaarna wiilal ayaa waxay ka soo baxeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, waxay aadeen deegaanka Geerile oo lagu sheegay Shabaab. Halkaas ayay foodda ku dareen ayagoo cayrsanaya oo Allaahu akbarta ku hayana waad aragteen. 12 khawaariij afkaa dhulka loo daray, naftaa la dhaafsiiye calaashaan micnaha. 3 BKM iyo dhowr aakana waa laga soo xayuubsaday, waa la baroobaystay, waa lagu dabaaldegay. Nama taqaaniinaa la yidhi. Horta annaga nama taqaaniine, dadka naga bartaa la yidhi. Wacaysluhu waa dad noocaas ah. Culayska aad sheegayso iyo cabsidana ayagu maba saamaysaba, ma qabataanba. Xilligan oo la leeyahay Shabaabaa dhexdaan soo galay, wax cabsiya kuma taagna. Qodobkaa waa ka gudbayaa. Marka waxaan aadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa idiin sheega, furmahu ku laabanayaa dagaalkana haddeeraa dab iyo gaas lagu daarayaa. Intaa uma dhaafayo asiga teemka cayiman iyo waqtiga inaan sheega ma rabo. Waxaan rabaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan ugu magac daray koobiyeynta iyo isku ekeynta iyo inkiraadda meel islama galaan. Waxaa dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hadda ka hor wuxuu aaday furmaha, tuutihiisuu gashtay. Sidoo kaleetood wuxuu sakuuradkiisa ka dhigtay wiil asiga ou dhalay oo tuutaha soo gashaday oo kuliyad Turkiga ku taalla ee ciidamada ka soo baxay, tababarna soo qaatay, oo nuuca abeesooyinka cuna ah, milatariga aan cabsoon ah. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni yahay wuxuu yidhi: "Anna dagaalaan gelayaa, magacaas dal xureeyaa ee anfacaya." Buree Calmiskaadoo weerar ku qaaday. Taasi waa koobiyeynta koowaad ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Horta weerarka in la qaado koobiyeynta koowaad ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ii dheh. Koobiyeynta labaad, tuutaha la soo gashaday madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, koobiyeynta labaad ee la koobiyeeyey dheh. Midda saddexaad waxay tahay wiilkiisii oo inta soo qabtay oo hooya caano isii ah oo yidhi nacallaa shaydaanku taale. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisoo tuutaha u geliyey, gasho tuutaha ee tag furmaha. Waa koobiyeyntii saddexaad. Tii afraad, dal xureeye ayaa lala baxay Dani, dal xureeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Koobiyeyn badanaa war tanxay ahayd, waa yaabnay. Adduunyada maanta halkaasay maraysaa, kusii daahi maayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhaca, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.